Ku-xigeenka barasaabka ayaa la sheegay inuu la baxsaday ama la goostaba gaadiid ee lahayd dowladda, wuxuuna shala galab si dhuumasho uga baxay Ceerigaabo.
Haddii maalintii Somaliland maamulka ka asaasmay aragtidiisu ahaan lahayd in Somaliland federal Soomaaliya ay sugto, waxaan buu malaya caasimadda Hargeysa noqon lahay, Cigaalla madaxweyne noqon lahaa, soo meesha isugu tegi lahay.
Dhulkooda waxay ka dhigi karaan dhul janno ah iyagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya. Marka inay meel yaroo luuqa isku celiyaan oo maarata runtii 30 sano waqti.
Dadka aaminsan qadiyadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya markay ka hadlayaan munaasabadaha noocan oo kale waxay yidhaahdaan haddii ahaan lahayd Hargeysa ama haddii ay noqon lahayd Somaliland ugu hade, waxay ka sheekeynayaan waxaan dhicin oo aan dhici doonin oo mala awaala ah.
Maayir, waxaanu u baahanay isla xisaabtan, miidiyaha noogu kaalay oo na qanci.
Horta waa mahadsanyihiin tiimkan. Waxay bilaabeen oo ku dhiiradeen kacdoon la rabay in la bilaabo waqti hore. Isla xisaabtamka Hargeysa keliya uma baahna ee waxa u baahan in si saxa loo xisaabtamo guud ahaan Somaliland, in la xisaabtamo qof kasta iyo deegaan kasta inuu helo xaqa uu leeyahay.
Xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadka ay guddoomiyaha kaaga mahadcelinayn.
Ilaa ku sugan Ceerigaabo, sidii laga soo xigtay, baxsashada barasaab ku-xigeenkan gobolkaasi wuxuu la xiriiraa isbeddel ku yimid Somaliland. Isbeddelkaasna wuxuu saameyn doonaa maamulada gobolada Somaliland.
Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada oradiyo waxaa lagaga soo baxaa shahaado, lama yaqaano cashuur.
Hadda qofka jooga Boorama wuxuu aaminsan yahay cashuurtiisa in lagu dhiso Hargeysa. Qofka jooga Burcana wuxuu aaminsan yahay in lagu dhiso canshuurtiisa Berbera. Qofka jooga Baligubadle isagana wuxuu aaminsan yahay canshuurtiisa in lagu dhiso Gabiley. Marka waxaas o dhan waxaa loogu gudbi karaa bismillah. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeyso meel fog garo. Aan ku horumaray intaan mawduuceegan caawa gudaha u gelin Hargeysa. Shalay maantaba xaafado ka mid ah Hargeysa waxaa ka socda mudaharaad looga soo horjeedo maayarka caasimadda Hargeysa. Dadka shacabka mudaharaadka sameynaya waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Maayar nala xisaabtan". Qofka haddii ku yidhahdo "ila xisaabtan", meel loo dhaafa ma lahan. Waxaan arkaya dad ku difaacaya maayarka Hargeysa caadifad. Maantase uma baahna ina Mooge in lagu difaaco caadifadaasi, waayo waxaa difaac u ahba waxqabadkiisa quruxda badan. Bini aadamka sidiisana kama dhamaato tabashada. Waxaa laga yaabaa adigoo sameynaya wanaag inuu qof kuu arko inaadan sameynin wanaagaasi. Marka at least qofkaasi haddaadan qancin karin, waa inaad la timaada goobta waxaad isku difaaci karto. Midda kale, Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa ka jira nidaam dimuqraasi ah. Shacabka iyagaa doorta madaxdooda. Marka xaq ayay u leeyihiin shacabkaasi inay la xisaabtamaan madaxda ay doorteen. Anigu hadda waxaan ka mid ahay dadka la dhacsan waxqabadkeena Moogo. Sidaasoo ay tahana ma aaminsani maayarku 100% inuu baahi tiray dadka reer Hargeysa, waayo waxa u saamaxeenba waqtiga iyo dhaqaalaha.
Maayir, waxaanu u baahanay isla xisaabtan, miidiyaha noogu kaalay oo na qanci.
Inaad noo sheegta cashuurtayda halkaad geysay, maayar tuug. Intaa kadib haddaan soo jawaabi weyno, wallaahi dowladdaasaa lagu imanayaa. Tuug baa tahay.
Waxa weyn MCH ka samaysay maxaa mooye? Waxa iskuuladii baa habeen ku samaysay Juun, Koobuur, Gacaliwax, wax allaale iyo waxaad ka qabatay haba yaraatee ma jirto.
Dadka ugu badan ee cashuurta bixiyaana waa deegaankayaga. Daantaada oradiyo waxaa lagaga soo baxaa shahaado, lama yaqaano cashuur.
Maalintu Cabdiraxmaan Eer musharax ahaana waxaa tiri lacag fiican baa ku kabay Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa nooga muuqataa inay lacagtayadii ay tahay lacagtaada Cabdiraxmaan ku soo saartay.
Horta waa mahadsanyihiin tiimkan. Waxay bilaabeen oo ku dhiiradeen kacdoon la rabay in la bilaabo waqti hore. Isla xisaabtamka Hargeysa keliya uma baahna ee waxa u baahan in si saxa loo xisaabtamo guud ahaan Somaliland, in la xisaabtamo qof kasta iyo deegaan kasta inuu helo xaqa uu leeyahay. Markay rabaan Soomaalida inay xisaabtamaan, xisaabtaasna la diidan yahay qofkaas lala xisaabtamayo inuu si kale u fahmo, waxay yidhaahdaan xisaab xil ma lahan. Hadda marka qolyihii la toonsanaa intaan la oran xisaab xil ma lahan, ayagaba sii bilaabayba isla xisaabtamkii. Shacabkana hadda ka mudaharaadaya maayarka Hargeysa, markaad dhegeysato hadalkooda waxaa kuu soo baxaysa mudaharaadka shacabkan iyo cabashadooda inay tahaba cashuurteena ku dhisaa maayarka xaafadahooda, taasoo ka dhigan ama markii la qeexo noqonaysa canshuurta Sacad Muuse ayaa lagu dhisaa xaafadaha Garxajiska. Cabashadaasna waxay ka jirtaa guud ahaan Somaliland. Hadda qofka jooga Boorama wuxuu aaminsan yahay cashuurtiisa in lagu dhiso Hargeysa. Qofka jooga Burcana wuxuu aaminsan yahay in lagu dhiso canshuurtiisa Berbera. Qofka jooga Baligubadle isagana wuxuu aaminsan yahay canshuurtiisa in lagu dhiso Gabiley. Marka waxaas o dhan waxaa loogu gudbi karaa in si saxa loo xisaabtamo. Madaxweynahan dooranaya xukuumaddan imaan doonta, midda qof kastoo reer Somaliland oo ku sugaya waxay tahay cadaalad iyo sinaan. Cadaaladdaas ayaa wada deeqda dadka reer Somaliland. Markaana Garowe, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland isagoo ka hadlaya bandhiga bugaagta maamulkaasi wuxuu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland, isagoo markaana sheegay haddii aysan qaadan lahayn qadiyadaasi Somaliland inay noqon lahayd Hargeysa caasimadda Soomaaliya, Cigaalna u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaana sii raaciyay hadalkiisa inay ka qaldantay xisaabtii Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan, 30 sano kadib iyo ka qaldantay xisaabta Soomaaliya iyo Somaliland. Sadar muuqda su-aal ka dhana ah.
Cigaal iyo inta la midka ee kasoo qayb qaadatay dowlad dhiska Somaliland tala ma seegin. Waxay dhiseen dowlad ka awood badan Soomaaliya kana taya badan. 30 sano kadib maanta Somaliland waxay role model u tahay Soomaaliya, Geeska Afrikaba, halka Soomaaliya iyo Muqdishoba ay ku fashilmeen dowladnimada.
Haddii maalintii Somaliland maamulka ka asaasmay aragtidiisu ahaan lahayd in Somaliland federal Soomaaliya ay sugto, waxaan buu malaya caasimadda Hargeysa noqon lahay, Cigaalla madaxweyne noqon lahaa, soo meesha isugu tegi lahay, laakiin xisaabtaa khaldantay.
Maanta Somaliland iyadoo maamulkeeda iyo calankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo goboladeeda iyo dekadaheeda iyo erbaradeeda maamulanaysa ay jamhuuriyaddan weyn oo Ilaahay waasiciyo la yidhaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyagoo ku dhex jira ay waxay haystaan maanta iyo wax badan oo kaleeto ka maqanay wada heli karaan. Dhulkooda waxay ka dhigi karaan dhul janno ah iyagoo magaca Soomaaliya adeegsanaya. Marka inay meel yaroo luuqa isku celiyaan oo maarata runtii 30 sano waqti badan uga dhumay, ayaga badan uma aha, iyaguna way fahmi doonaan. Jiilka maanta jooga hadduu safani, jiilka soo socdaa fahmi doona.
Dadka aaminsan qadiyadda Soomaaliya ama siyaasiyiinta Soomaaliya markay ka hadlayaan munaasabadaha noocan oo kale waxay yidhaahdaan haddii ahaan lahayd Hargeysa ama haddii ay noqon lahayd Somaliland ugu hade, waxay ka sheekeynayaan waxaan dhicin oo aan dhici doonin oo mala-awaala ah. Waxay noqon lahayn Hargeysa iyo Somaliland waxaas iyo waxaasa, iyagoo markaas ka sheekeynaya nolol qurux badan iyo horumar qurux badan, laakiin horumarkaasi noloshaas ku xiran qofka dadaalkiisa. Ayagoose isweydiin maayaan waxaana ka sheekeynaysa adigoo isku haysta intiiba wadankii la ictiraafka haystay iyo caasimadda ka sheekeynaysid, maxaa u gaari leedahay horumarkaas aa ka sheekeynayso? Somaliland ba iyadoo aan ictiraaf haysan, caasimaddaa sheegaysan haysan ayay gaadhay horumarkaasi. Marka hadda laga hadlaya nidaamka iyo dowladnimada ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa la sheegay inay ku qaadan doonto Soomaaliya inay soo gaadho ama usoo dhawaataba heerka maanta ay joogto Somaliland 20 sano ama 30 sano hadda kadib ah. Marka waxaa ka dhow Hargeysa inay dib ula midoodo Xamar, inay kusoo biiraan Xamar, Kismaayo iyo Garowe Somaliland. Ugu dambeyntina barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ayaa ka goostay Somaliland, wuxuuna ku biiray kooxaha isbarkana huwantaa fadhigoodu yahay Fiqifuliye. Ku-xigeenka barasaabka ayaa la sheegay inuu la baxsaday ama la goostaba gaadiid ee lahayd dowladda, wuxuuna shala galab si dhumasho uga baxay Ceerigaabo. Saacadii dambe xalina wuxuu gaaray deegaana ay ka agdhow yihiin kooxaha sharwadaasha. Saaka markuu waaga baryana wuxuu ku biiray kooxahaasi isbarkan ee huwantaa fadhigoodu yahay Fiqifuliye.
Barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland oo maanta aanu ku soo dhoweynay Fiqifuliye, degmada Fiqifuliye, caasimadda kumeelgaadhka ee gobolka Sanaag. Waxaannu ku leenahay, Jaamac Maxamuud Warsame, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadka ay guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinayna.
Ilaa ku sugan Ceerigaabo, sidii laga soo xigtay, baxsashada barasaab ku-xigeenkan gobolkaasi wuxuu la xiriiraa isbeddel ku yimid Somaliland. Isbeddelkaasna wuxuu saameyn doonaa maamulada gobolada Somaliland.